Alla suuqa Xaliimo shabshab waaye. Jaa xeebaha Hindiyan ka xirana waana kana waxtayahay. Wixii bololaa bannaan yaal horaa loo dhahay. Faaraxow intii baartay oo baqbaqday le banaanka aaday. Wiilasha qurxoonaa weli inay joogaan xantii igu soo gaartay. Yaa laakiin hal wiil oo qurxlo waa naga fakaday. Ninkaas waa la sisiraa umaleynaa. Bal fiiriya kan. Wiilkan tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa Faarixii madoobaay ee ugu qurxoonaa wiilasha waa kaas waa baxay. Kan waa la qalday, laakiin inta kaloo baxdo u fiirsada. Waa hal gubtay hal gamaare. Cabdicalooleygaana asoo iska dhigaya inuu anagana difaacayo oo seefta hoos nooga jafaa bash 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 bash. Ay Cabdicalooley, maxaa tiri? Dhulka halista hala caddeeyaa. Dhulka halista waa laga wada madooyahay. Dhulka halista waa laga wada madooyahay. Special Faarax calool kuus. Mis ogid miyaa anaga hadda routine aan u sameyna skin care la dhaho, ma fahanti? Adinka horta dhulka halista goorma idinkugu dambeeyey? Dhulka halista madow waaye. Qambambamaa ku qoraxda waa nooga wada qaraxda before, laakiin after no. Dhulka halista skin care aa lagu sameeyey. Faarax warkiioo koobanoo koombala yaalo waxaad naga heshiin, waxbaa naga siinin. Annaga jaa xeebaheena shanta qaarad ee adduunka ay saas ugu faafeen waa ujeediin. Hindiya isla markii kasoo xirano annaga shuuqa Xaliima shabshab waaye. Xaliimooy, afkan qaali ku yaalo adinkoo idinku yaalaa. Faarax kii meel lagu saari lahaa waaye. Farahan yaan lagugu ciilin, ma fahanti? Dhulka halista dambena ninkii soo qoro waa laga wada madoobay before dheh, laakiin after no dheh. Intaas ma dhihi kartiin. Intaas aa idinka rabaa. Bye.